Deegaanka Sabiid waxaa dhowaantan la wareegay gacan ku haynteeda xukuumadda Soomaaliya, waxaana haatan dib ugu soo laabtay dadkii horay u deganaa deegaankan oo ka cararay dagaaladii ka dhacay. Waxaana maanta soo gaaray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Isaaq Maxamed Maxamuud Abow, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, sida gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cumar Carabey. Dadka degan deegaanka Sabiid ayaa ka gudoomiyey wasiiradan deeq raashin iyo dawo ah oo ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya. Waxa ayna qayb ka tahay fulinta ballanqaadkii dowladda Soomaaliya ee ahaa wax u qabashada dadka deegaankan oo ay fulinayso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Carabey oo wakiil ka ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo howlo dib u heshiisiin ah ugu maqan degmada Wanlaweyn ayaa ku soo dhaweeyey wasiiradan deegaanka Sabiid.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirada iyo ciidamada qalabka sida ee suurtageliyay in meeshaan la isugu yimaado, ay ugu horrayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee meeshaan xoreeyey ee suurtageliyey saaka in si nabadgelyo ah shacabka gargaar loogu fidiyo, si caafimaad iyo waxbarasho loo helo.
Faysal Maxamed Cumar Dalxa oo ah xildhibaan matala shacabka gobolka Shabeellaha Hoose kana mid ah dadka dega deegaanada Sabiid oo la hadlay bulshadan ayaa kula dardaarmay bulshada inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanka.
Mudanayaal, aniga magaciina inaan oga mahad celiyo dowladda oo horeyna u soo booqday halkan madaxweyne Farmaajo ayaan maantana waxaan rabaa inay arkaan dadkan ee Soomaali aan u sheegnay inay abaartii 49-kii meeshii Soomaali oo dhan wax looga qeybay iyo cuntada ee ayada u gurmatay inay deegaankani ahaayeen. Maanta inay dadkan ay dhibaatoodaan oo ay wax soo saarkoodii ay ka gaajoodaan, ayaga ay noqdaan dad runtii la ildaran, u baahdaan gargaar, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Laakiinna waxay maanta diyaar u yihiin hadday dawladday heleen inay ayaga iska dahay Soomaali inteeda kale ay quudiyaan sidii lagu bartay.
Noole waa salaaman tihiin. Salaan aan idinkaga wadno madaxda sare waddanka ayaad ku salaaman tihiin. Aad iyo aad farxad waxaa ah maanta in halkaan aan nimaadno, waa farxad aad u weyn. Dawladda meel uma socoto, halkaanay joogaysaa. Idinkana idinkoo caawinaya dhinaca kale aan aadaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waddankana waa la xuraynayaa insha Allahu tacaala. Gobolka Shabeellaha Hoose sanadkan gudihiisa waxaan rabnaa Afgoy ka bilow ilaa iyo daafadda meesha ugu dambaysa oo xuraysan, wiilashii inay iskool helaan, hooyooyinka iyo dhallaanka inay caafimaad helaan, in idinka oo dawladda gacanta haysta dawladnimadii aad soo celisaan. Waa gobolkan gobolka dawladnimada laga jecel yahay.
Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka maareynta musiibooyinka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Isaaq Maxamed Abow ayaa u sheegay bulshadan inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee dowladda in ay ka go'an tahay fulinta ballanqaadyadii dowladda Soomaaliya.
Caanoole iyo deegaanka oo dhan fursad fiicana u helay in muddaan waddanka joogay, maanta ugu horeysa aan soo lugaya meesha. Taas waxay tusinaysaa iyo shacabkaan soo baxay marka dareenkay maqsan kara. Marka waxay tusinaysaa shacabka reer Sabiib inay dowlad jecel yihiin.
Walaalayaal, waxaa wax kale ma aha, waxaan ku socono waa idinka dartiin, waa shacab weynahan dartiis. Waxaa kaloo haysatiin maanta oo fursad weyn oo qaali idin ah madaxweyne iyo prime minister aan seexanin, aniga aan hubo inaysan seexanin, habeen iyo maalin ay u taagan yihiin ummaddan horumarkeeda iyo dhibaatadan maanta. Meeshan waxay ahaan jirtay meeshii loo soo haddii abaar dhacdo ama haddii dhibaato dhacdo meeshii barwaaqa loo soo doonan jiray, loo abaarta loogu imaan jiray ahayd. Laakiin maanta inay dhibaato ay galaan, ayaga gargaar la siiyo, wax Ilaahay xaggiisa ka ahaato waaye, wax dhibaato oo dad codow ee ummaddan Soomaaliyeed gacantooda ku kasbeen waaye.
Sababtoo ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay howlgallo badan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen oo loogu magac daray Badbaado 1, Badbaado 2 iyo xureynta Shabeellada Hoose qaybtan Sabiid.
Iyo Caanoole iyo meesha la yidhahdo Mareerey, Balcad, Beled Aamiin iyo Morardiile. Runtii deegaanadan deegaano waxay ahaayeen qiimihii sharaf ku leh ee ummaddeenna Soomaaliyeed oo wax soo saar leh, laakiin waanta waxaa ka muuqda waa ujeeddaan in cadowgan laga dulqaado. Runtii aad bay inoo farxad gelinaysa.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.